Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: Madaxweyne Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin kulan la qaatay. Shirka madasha Ruushka iyo Afrika ayaa la filayaa in 48-ka saac ee soo socda lagu soo gabagabeeyo dalkaas. Madaxa xukuumadda Galmudug iyo xubno kale oo qeyb ka ah golayaasha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan lagu soo dhaweynayay waxa ay kaga qeybgaleen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug guddigii doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug. In ka badan 50,000 oo qoys ayaa ka barakacay Beledweyn sababo la xiriira fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay xaafado ka tirsan degmada Beledweyn. Maxay yihiin cudurada ka dhasha roobabka? Sideese bulshada ku nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ku teedsan webiyada, cuduradaas ay ugu gaashaaman karaan? Waxaad daawan doontaan waraysi aanu la yeelanay mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo arrimahaas si durugsan u sharaxaya. Kulan looga hadlayay amniga iyo wada shaqaynta maamulka iyo shacabka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmadaas. Munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii lixaad ee ka baxday machadka Imaam Bukhaari ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo kaga yimi xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba.